إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Walaalayaal, Ilaahay nabadgelyadiisa, naxariistiisa, salaantiisa, raxmaddiisa guudkeena ha ahaato wakhti kastoynu joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa aakhiriya adduunka waynu u baahanaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa Ilaahay noo naxariis badan oo mar walba doonaya inaynu naxariistiisa iyo nafaxaadkiisa aynu ku noolaano oo weydiisana isaga subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu uhi sala allah alay wasalam, ina Allaha laa yamal. Ilaahay baryadiinna iyo ducadaa isaga baryaysaan iyo baahidiinna inaa u bandhigtaan, Ilaahay kama xiiso jabo oo kama daalo xataa tamalluun, idinkaa ka xiisa dhacaya baa layidhi. Lidaalika Ilaahay albaabadiisa waa waasic subxaana wa tacaala, raxmadiisa waa waasic. Waxaynu kusoo jiray duruusteenna inoo bixinay aakhira war jira, leanna markay basharku adduunyada ay u leexdaan ee aakhira ilaawaan, markay caafimaadka Ilaahay wuxuu siiyey ay tala saartaan ee dhibka ka qarsoon, ina rabbika labilmirsaad, ila Ilaahay wuxuu ugu jiraa yacni maaragtay cimilgalyo, waxa ku soo socda ay ka qarsoomaan. Waa in aynu dib ugu laabannaa kitaabka iyo sunnada, waa inaynu dib ugu laabannaa wixii laynoo dardaarmay ee inaga yarayn kara kalgacalka aynu adduunyada u hayno, kalgacalka aynu siyaasadda u hayno, kalgacalka aynu u hayno yacni adduunyada dhaldhalaalkeeda, kalgacalka aynu u hayno dadka iyagoo aakhire ilaaway ee adduunyada doonaya inay janno ka dhigtaan. Taa macnaheedu maaha inaynan adduunyada iyo wakhtigeenna ka faa'iidaysan, taa macnaheedu maaha. Qofka muslimka ah isagaa ugu mudan inuu ka faa'iidaysto wakhtigiisa, oo xataa adduunyada wuxuu kasbanayaa qofka muuminka ahi waxay anfacayaan aakhiro, marka aakhira war jiraa. Marka xalay waxaan ka soo hadalnay darsigeennii 18aad, waxaan maraynay masalada 70aad baynu maraynay, waxyaabaha furayaasha sacaadada inuu aakhiro ku helayno Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay albaabadiisa aynu ku garaacayno. Waxaynu xalay ka warannay masalada 70aad min xadiisi Abi Qataada, xadiiskii Abu Hurayra waynu ka soo warannay. Min xadiisi Abi Qataada rasuulku yidhi, man sarahu, ninkay farax gelinayso, an yujiyahu Allahu, Ilaahay inuu ka nabadgeliyo, min kurabi lyowm alqiyaama, kurbooyinka iyo dhibta maalinta qiyaame taagan, qofka doonaya inuu Ilaahay ka badbaadiyo, rasuulku wuxuu yidhi, falyunafis, ha ka khafiifiyo, can mucsirin, qof dhibaataysan oo walaalkiiya, oo ama Aadam bay ku walaaloobeen, gaalba ha ahaadee, ilay basharka oo dhami waa walaalo, ama islaamnimadaba ha ku walaaloobo, ama qaraabo ka dhow ha noqdaane, qofka ka fududeeya can mucsirin waa nakiro, waxaanay faa'iideynaysaa Nakiro fii siyaaqi shardi dhacday cumuum bay faa'iidaynaysaa. Aw yadaca canhu, ama kaba dhaafa. Yani Ilaahay furayaasheena sacaadada wuxuu geliyey basharku inuusu naxariisto. Qofka culays haysto, culayska inaad ka qaado ama aad ka khafiifiso ama aad u shafaaco qaaddo oo culayskaasi sidii uga khafiifi lahaa aada la dadaasho baa Ilaahay subxaana wa tacaala liibaanteena geliyey, si adduunku u noqdo meel laysku jecel yahay oo laysku garabsado. Waxay Soomaalidu tidhahdaa xiniyo kuwa kugu jira maaha ee waa kuwa lagula garab taagan yahay. Lidaalika waxaynu adduunkan u nool lahay oo iimaankeennu sare ugu qaadmaa, naxariisteenna Ilaahay ay kor ku noqotaa, inaynu waxaad haysato dadku ay kula wadaagaan, iyadoo sunno ah iyo iyadoo waajibaba. Taas rugniga saddexaad ee diinteennu waa zakaa. Maalka aad tabcato ee nisaabkii gaadha ama thresholdkii gaadha waxaa lagu waajibiyey inaad zake ka bixiso. Sakada ayaa la siiyaa, waxaa la siiyaa gaal iyo islaamba. Inaba sadaqaatu baa layidhi, sadaqada waajibka lilfuqaraa ayaa la siiyaa, waalmasaakiin ayaa la siiyaa, waalcaamiliina calayha, ururada ka shaqeeya inay sakada soo ururiyaan, ilaa tacab baa kaga baxaya organisationkii iyo hay-addii zakada si ay shaqadii u qabato public ahayd, koska ku baxaya iyo dadka shaqaale ka shaqeynaya ayaa la siiya. Waalmu'alafati, maxaan ku dhaha, maaratay quluubahum, kuwa qulubtooda lasoo dumayo ee soo islaamaya ee ducafada ah ee gaalada ah ayaa la siiyaa. Wa fi riqaabi, kuwa jeelasha gaalada ku xidhan ama jeelasha muslimka ku xidhan ee xoola loo haysto ama qoorahooda kuwa la xoreynayo oo asal ah oo aan maanta adduunka lagu hayn ayaa la siiya. Wa fi riqaabi waalqaarimiina, qodobka lixaad, kuwa deymoobay, qaarimiinta, qof deymoobay ayaa la siinaya. Ka toddobaad, wa fii sabiili illaah, dadka Ilaahay jidkiisa ka shaqaynaya, dacwada iyo jihaadka iyo khayrka fidinaya la siiya. Wabni sabiili, dadka yacnii soconaya safareyda ah ee sahaydii ka goday ee dhibaataysan, xataa haddaanu dhibaataysnayn waa la siinaya. Haddaba fiirso, waa maalkeennii. Soo maartid, yani shareecadeennu hadday gaal iyo islaam xoolihii wax allaala wixii dhintay, hadduu faqiir yahay, hadduu miskiin yahay, hadduu deymoobay, haddii jeelal iyo maxaan ku dhahda qoortiisa xoolo loo haysto, haddii uu gaal yahay laisleeyahay khayr baa ku jira, hadduu yahay kii khayrkan ka shaqaynayay, hadduu yahay mid jidka Ilaahay maarata isu xidhay oo yidhi anigu babliga iyo Ilaahay shaqadiisaan qabanaya, ilaa qofka babliga ka shaqeeya dani Ilaahay baa haya subxana wa tacaala. Wabnu sabiili, kuwii safarayda ahaa cidna lagama tegin. Maxaad u malaynaysaa sadaqooyinka kale ee sunnada ah? Yacni dadka dhibaatadooda in la yareeyo baa Ilaahay farayaashii sacaadadeenna geeyey, nabadgelyadeenni buu Ilaahay geeyey, walaaltinimadeenni buu Ilaahay geeyey. Maanta islaamnimada waxaynu fahnay yacni maaragtay nin ay isku reer tihiin iyo gobolkaagii iyo maxaa la idhaha maaragtay siyaasad baa qaalib naga noqotay. Maanta mafhuumkii diinta iyo walaaltinimadii islaamka iyo caqiidadii iyo welihii aynu maaratay dad awliyaa isu wada ahayn oo layidhi qasab isku jeclaada. Haddaba la horiso ila waxa la muuminiintu barhkoodba badh waxay u yihiin weli ay waajib tahay inay isjeclaadaan oo isxidhiidhiyaan. Wixii o dhan waxaa lagu ilaaway. Haddaba la horiso niman dadkii maxaan ku dhahdaa dacayda gashaday oo halkii shareecada iyo sunnada nebiga iyo kitaabku xidhiidhkeennii uu hagaajiyey iyo Ilaahay wejigii aynu isu jeclaan lahayn, maanta waxaa la isu jeclaaday waxyaabo kaloo ka sokeeya: adduunyo, siyaasad, gobol, tuulo tuulo, qabiil, masiibo, mid yacni maaratay bulshada iyo babliga la goynaya oo isagu idaacadihii iyo joornaaladii iyo websaydadii iyo carruurtii yaryaradii hadda maaratay yani koraysay maskaxdii wixiiba maaratay maskaxdoodii qaatay oo aan qofba ka hadli karin.
Oo xaqiiba ka sokeeya. Marka xidhiidhada maanta aynu leenahay maaha qaar ku dhisan xidhiidhkan Ilaahay iyo rasuulkiisu ina abreen, ee waa xidhiidho maarata ku dhisan waxyaabo adduunyada ah oo zaa'il ah iyo, maxaan ku dhahdaa, siyaasaad ay doonayaan dad inay ku gaadhaan suldada iyo xukunka iyo wixii lamid ah. Marka waxaad ogaataa, walaalka muslimka ah ee dhegeysanayo, haddaad furaha sacaadada doonayso, yacni ha ilaawin. Furaha sacaadada waxaa lagu helaa walaalkaaga muuminka ah, walaashaada muslimadda ah, mujtamaca islaamiga ah, walaaga iyo farxaddaad u haysaa inuu yahay midaad iyaga Ilaahay dartood kula qaybsanayso, dhibka iyaga soo gaadhayana inaad yacni ka dhiidhido oo dhibku uu ku taabto. Maxaa yeelay Ilaahay wejigiisaad rabtaa subxana wa tacaala. Islaamnimadu waa sidaas. Lidalika rasuulku wuxuu leeyahy sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi sala alla alay slam, isagoo ka hadlaya masaakiinta kuwa ugu sii jilicsan iyo dadka wax la tarayo, rasuulku wuxuu yihi sal ly slam min xadiis Sahl ibni Sacad can nabiy sal slam, rasuulku wuxuu yihi: "Ana wa kaafil yatiimi fi ljanna haakada." Aniga iyo qofka qof agoona, yatiim qabiil maaha, midab ma leh, kalar ma leh, degmo ma leh, tuulo ma leh, waa agoon, aabbihii buu waaye, ciddii kafaalo qaadi lahayd. Qofkaa ninka kafaalo qaada buu rasuulku yidhi, agoonka ah een qaan gaadhin, aniga rasuulka Maxamed haddaan ahay oo jannada Ilaahay ballan qaaday iyo qofkaas jannada waxaan noqonaynaa ka haakada. Saas buu rasuulku yidhi. Yacni rasuulku waa fardhexada, qofkii agoonka kafaalo qaadayna waa farta ah. Saasaan noqonaa buu rasuulku yidhi sal alla slam. Biisbicayhi asbaaba walwusta, fardhexada iyo farmurdisada ayuu rasuulku saas u saaray sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Wamaa yandiqu can alhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Xadiiska waxaa wariyey Imaam Bukhaari. Marka yani inaad agoon kafaalo qaado, walaalkaa dhalay ama adeerkaa dhalay ama qaraabadaada ama yani muslimiinta ka tirsan, hay-aadka maanta agoomaha haya, inaad tidhaahdo qof $50 bil walba waxaan kusoo darayaa maarata biilka reerahaygaan siiya, agoonka hala siiyo, intaad cimrigaaga nooshahay jannadaadii baad sii samaysatay. Bal ka waran mujtamaceenu haddii qof waliba intuu xadiiskaa ku camal falo uu agoon kafaalo qaado, agoon dhibaataysan la heli maayo. Ilaahay naxariistiisaa soo degaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waynagu islaaxinaya. Furayaasha jannadaad ku helaysa, qabriga dhibkiisaad kaga badbaadaysa, hawlka qiyaamaad kaga badbaadaysa, jidka siraadbaad kaga badbaadaysa, jannada ayaad ku gelaysaa, naartuu Ilaahay kaa xoreynaya subxaana wa tacaala. Soo maaragtid walaalkayga muslimka ah, waxaa la mid ah yacni asacyi cala alarmala, qofkii dumar ahaa ee caruurta haysatay amaan haysan ee laga geeriyooday agoonta ahayd, bal ka waran. Iyo walmasaakiin. Min xadiisi Abu Hureyra, rasuulku wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wacala ali wasaxbi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: asaaci cala alarmala, kuwa u saciya ee ka shaqeeya reeraha agoomoobay, dumarka raggoodii ka dhintay, dumarka raggoodii furay ee dhibaataysan ee araamishan ragga lahayn, iyo walmasaakiina, kuwa masaakiinoobay ee yacnihii maaratay xoolahoodii baaba'eena masaakiinta noqday, waxay ka dhigan yihiin kalmujaahidi fii sabiili illaah. Waa nin Ilaahay jidkiisa ku jihaadayo, Ilaahay dhiiggiisii iyo dheecaankiisii iyo dhididkiisii iyo maalkiisii nin Ilaahay siiyey weye subxana wa tacaala. Wuxuu ka dhigan yahay aw qaa'imu alleyl, nin habeen o dhan salaad u taagan, saa'imu nahaar, maalin oo dhanna sooman buu u dhigan yahay baa la ninkaas. Lidaalika waxaa la yidhi camalka keliga aad samayso waxaa ka khayr badan camalka aad babliga iyo muslimiinta oo dhan iyo adduun weynahoo dhan u qabato. Lidaalika agoonka iyo miskiinka iyo armalada shaqada yaree loo qabtay baa maxay ka ajar badatay? Inaad naftaada iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaagaba bixiso kow. Waxay ka ajar badatay inaad habeen o dhan salaad u taagantay. Waxay ka ajar badatay maalin o dhan inaad soomantay ayay ka ajar badatay. Xadiiskan walaal Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Masalada 74aad ama 75aad.
Waxyaabaha guusha lagu gaadho, walaalayaal, waxaa ka mid ah adducaau lilmuslimiin, muslimiinta inaad u ducayso. Can Abidardaa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wacala alihi wasala slam, rasuulku wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: dacwatu lmar'i almuslimi liakhiih, baryada uu u duceeyo qofka muslimka ah liakhiihi walaalkii. Siduu ugu ducaynayaa? Bidahri alqayb, dahrilqaybku ugu ducaynaya isagoon ogeyn walaalkaa muslima kaa maqan, ilahay darteed ugu ducaysa. Ducadaas muxuu rasuulku yihi? Waa mustajaab ah, ilahay wuu aqbalaya subxaana wa tacaala. Cinda ra'sihi malakun, qofku markuu ducadaa ilaahay u baryayo walaalkii oo ka maqan, madaxiisa malakun muwakal, malag ilaahay u wakiishay baa taagan madaxiisa. Kulamaa dacaa liakhiihi bikhayr, markastood walaalkaa khayr ugu ducayso maxaa dhacaya? Qaala almalaku lmuwakal, malagii loo wakiishay ducadu bihi wuxuu odhanayaa: aamiin aamiin walaka bimithl, walaalkaa ducadaad ugu ducaynayso mid la midna adigaa leh. Malagan loo wakiishayna inuu aamiin yidhaahdo, ile malaa'igtu laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, malaa'igtu waa awliye ilaahay subxana wa tacaala, maba dembaabaan, baryada ay ilaahay baryaanna waa mustajaaba. Marka maxaa loo sameeyey? Yani markaad walaalkaa ilaahay dartii ugu ducaynayso, malaa'ig mustajaabo ah ayaa qofkii aad walaalkaa u ducaynaysa la aamin, ilaahu aqbal, adigana ilaahu kuu aqbalo. Wax kastood walaalkaa ugu ducayso wax la mid aadna leedahay. Xadiiska Imaam Muslim baa wariyey, waa xadiis saxiix. Maanta maxay Soomaalidu u habaarantay? Maxaa aynu siyaasaddeenu u degi weyday? Muxuu dhaqaalaheenu u degi waayey? Maxaa yani maaragtay inagoo muslimiin ah aynu dhulkeennu u gubanaya? Maxaa baddeenna qashin qubka looga dhigay nucleerka? Maxaynu yani cudurrada maanta u haysanaa? Maxaynu isu qarxinaynaa? Muxuu ninba nin cidhibtiisa u goynayaa? Maxaa gobolba gobol u nacdalaya? Haddaba fiirso, lianna waxaynu ka baydhnay manhajkii rabbaanigaha. Manhajka rabbaaniga waa kaa qof kasta oo muslim ah oo adduunka ku dhibaataysan waa inaad ka murugootaa. Maxaad u malinaysaa Soomaalida? Waa ab iyo aabbo iyo abti iyo awoowo iyo habaryaro iyo hooyo iyo ayeeyo iyo dad iswada dhalay. Maxaad u malinaysaa? Dad ilaahay uu ka dhigay ummad qura oo duriyad qura ah. Soomaalida waa hal duriya. Ilahay wuxuu: waladiina aamanuu watabacahum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa aladnahum min camalihim min shay. Kuwa muuminiinta ah ee iimaanka la yimi ee duriyad barhba badh dhalay ah ee barhba badh uu ka tafiiran yahay ee xidid iyo xigaal iyo xigtada wada ah, haddii qaar ay camal la yimaadaan hooseeya, kuwo kalena camal sarreeye la yimaadaan, markay ilaahay dartiisu jeclaadaan, kuwa camalka sare la yimaada ayaa kuwa camalka hoose xataa la gaadhsiinaya oo ilahay uu isugu shafeeco qaadaya. Laakiin maanta maxaynu isugu bedelnay? Halkii ilaahay ducadeenna qeybkay soo aqbali lahaa, halkii ilaahay iimaan inooga siyaadin lahaa, halkii ilaahay dux iyo khayr aynu yeelan lahayn, ninba nin buu nacdalayaa, gobol gobol buu nacdalayaa, qoysba qoys buu nacdalayaa, qaraababa qaraabay nacdalaysaa. Wixii naga dhexeeyey iyo iimaankii iyo wixii ilaahay inoo abuuray ayaynu ilownay. Lidaalika masiiba aynugu socota. Waday arkay maanta Soomaaliya isma arki karaan dadka hogaamiyaashoodii ilaa yacni cadow shisheeye u yimaado oo la wada fadhiisiyo, walciyaadu billaah. Isma arki karaan, isma indha buuxin karaan. Ilaahay dartii maxaan ku dhahdaa mujtamacaadkay hogaaminayaan ugaga biqi maayaan. Soo ma artid? Mar kasta oo manhajka rabbi laga leexdana waa la jabaa, waa la baaba'aa, waa la halaagmaa. Halaaggii maanta miyaynaan gacanta ku hayn, walaalayaal? Waynu ku haynaa, bala waynu ku haynaa. Waxaa la mid ah, walaalayaal, silatu raxm, inaynu raximka xidhiidhino. Masalada 75, raximka waa in la xidhiidhiyaa. Soomaalida waa wada raxim. Raximka waxa la yidhahdaa Raximka waxaa looga cabiray hooyadu waxay leedahay raxim, meel ilmaha Ilaahay ugu naxariistay oo ilmaha ay ku sido. Marka yacni qaraabanimada waxaa inaga dhexeeya raxim baa inaga dhexeeya. Dadka barba barbu ka soo jeedaa. Lidalika min xadiis Anas ibni Malik qaala wuxu uhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala Allahu alay wasalam yaquul, isagoo leh: man sarahu, qofkay farax gelinayso, an yubsada calayhi risquhu, in Ilaahay risqiisa waasiciyo, wa yunsaa fii athari, Ilaahay cimrigiisa u dheereeyo. Yacni malaggii baa laga joojinaya. Maasha Allah. Marka ikhwan illaah, yani wuxuu leeyahay man sarahu, ninkii farax gelinayso, an yubsada calayhi risquhu, in risqiisa loo waasiciyo, wa yunsa'a fii athari, Ilaahay malagga ka joojiyo geeridiisa, oo malaggii ku soo socday geerida nafta ka qaban lahaa baa la odhanayaa joog, cimrigiisa baa loo dheeranayaa. Yamxu llahu maa yashaa wa yuthbit wa cindahu umu lkitaab. Ilahay baa looxal maxfuudka haysta. Ilahay qofkuu doono cimriga wuu ziyaadinaya. Culamada qaar baa yidhi waa loo barakeynayaa. Culamada qaarna waxay yidhahdeen mahil, Ilahay wuu u ziyaadinayaa. Marka horeba Ilahay laba ajalood buu qorayaa. Hadduu qaraabada xidhiidhiyo ajashii dheereed baa la siinaya, hadduu qaraabo goys yahayna ajashii dhoweed baa la siinaya. Ilahay isaga kownka iskale. Yamxu llahu maa yashaa wa yuthbit wa cindahu umu lkitaab. Rasuulku wuxuu yihi falyasil raxim, raximkiisa xidhiidhiyo. Ninkii farax gelinayso in arsaaqda loo waasiciyo. Arsaaqda maxaa lagugu waasicinayaa? Dadka qaraabadaada iyo raximkaaga. Soomaalidu maanta waa wada raxim weeye, waa wada raxim, wada raxim iyo qaraabaynu nahay, xigte iyo xigaal iyo xidid baynu wadanaa. Maxaa arsaaqda loo siyaadiyaa? Inaad dadka xigtadaada, raximkaaga, hilbuhu isuu kin yaalana, dhiiggu isuu kin yaallo, in aad xidhiidhiso, arsaaqdaadii baa Ilahay ku waasicinayaa. Wa yuntha'a fii athari, cimrigaagii baa Ilahay ku dheeraynaya. Rasuulka muxuu yidhi? Falyasil raxima, raximkiisa xidhiidhiyo. Xadiiskana waxaa wariyey Imaamu Muslim, waa xadiis sanadkiisu saxiix. Rasuulka sala alla slam waxyaabaha aan idinku bishaaranaya waxaa ka mid ah, haddaad adigu abtirsato, Soomaalidu abtirsiimay taqaanaa, 10kaaga oday ugu horreeya haddaad imaka tirsato, waxaad leedahay 1024 waalid baad leedahay markaad darajada 10aad marayso. Reerka qabiilkaad sheegatay, dadka aad aynu u fasahaadinay ee aynu sida tawxiidka ugu abtirsanayno, 9 ama 10 quraad ka wadaagtaan. 1015ka kale waa dadka kale. Lidaalika genetically haddii iminka DNA-deeda la qaado oo 10 generation la baadho, reerka aan ku abtirsado 9 oday ama 10 oday oo quraan ku leeyahay. 1015ka kale Soomaalida kalean galaa. 1015ka kale waynu goynay, laakiin 10 oday oo qura oo mutuxan ayaynu daba soconnaa, adduunka dhan u fasahaadinay. Lidaalika xataa marka laga hadlayo adigu yaa tahay iimaan ahaan iyo diin ahaan iyo dhiigga kugu jira iyo dheecaan kugu jira, xataa waynu ka been sheegaynaa sharciga Islaamka iyo sharciga sayniska ee Ilahay subxana wa taala inagu abuuray. Darajada koowaad aabbiyo hooyaad leedahay. Darajada labaadna waxaad leedahay laba awow, yacni aabbaha laba waalid baa dhalay, hooyadaana laba waalid baa dhalay. Darajada labaadna afar baa tahay. Darajada saddexaad afartaadii waalid afar kalaa sii dhalay oo 8 baa tahay.
Darajada afraad 16 baad, ila sideeddii sideed kalaa sii dhalay. Darajada kale 32 qofaad waalid baad leedahay. Generationka kale 64 waalid baad leedahay. Generation kale kusii xiga 128 baad leedahay. Generation kusii xiga 256 baad leedahay. Ka kusii xiga 512 baad leedahay. Ka kusii xigana 1024 baad leedahay. Waxaa qabiilkii noo quraa ka mataqaanaa aabbaha iyo awogaaga aabbaha dhalay iyo awogaaga saddexaad iyo awogaaga afraad, ka shanaad, ka lixaad, ka toddobaad, ka sideed, ka sagaalaad, sagaalka aad ku abtirsatee aad qabiil maanta u sheeganaysa mooyaane, 1015-ka kale waa bini aadam kale, waa dadkii ku dhalay, waa dadka lagu leeyahay xidhiidhi, waa raximka laga hadlayo. Rasuulku leh sal slam, man sarahu, ninkii farax gelinayso, an yubsada calayhi risqu, risqiisa in loo waasiciyo, wa yunsabu fii athari, raadkiisa Ilaahay u dheereeyo oo cimriga Ilaahay u dheereeyo, falyasil raxima, raximkiisa xidhiidhiyaa layidhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Lidaalika maanta dagaalada ahliga iyo xuruubta iyo websayt beeleedada iyo kala fogeynta iyo masiibada iyo shaydaanku kayfa maxaan ku dha maarata yuqic maarata baynana alcadaawata walbaqdaa, siduu yani shaydaanku yani cadaawad inoogu riday, waxay uu aynu jejebinay qawaaciddii islaamku Ilaahay inoo dhigay ee kitaabkii sunnadu inoo dhigeen ee aynu Ilaahay subxaana wa tacaala farayaashiisa sacaadada ku heli lahayn. Rasuulku wuxu uri sal slam, qaadicu raxim, qofka raximka gooya, laa yadkhulu ljanna, jannada ma galo. Waxaa la Ilaahay markuu abuuray raximka ayaa waxa la raximka Ilaahay qof ka dhiga. Ilaahay bay marka gondaha qabsatay ama guntiga Ilaahay bay qabsatay, xiqwey garan mayno siduu Ilaahay iyadoo qof uga dhigay iyo sida Ilaahay guntigiisa u qabsatay. Sidaasaynu ku rumaynayna rasuulka inoo sheegay sal ly slam, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Kayfiyada garan mayno, laakiin way dhacday, rasuulkaana inoo sheegay, rasuulkana Ilaahay baa u sheegay oo Jibriil ugu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi raximkii, mah joog, maxaad leedahay? Markaasay tiri, Ilaahow, haadihi almakaan, halkan maanta aan gondaha ku haysto ama aan guntiga ku haysto, caa'idun bika maarata min qaadici araxm, waxaan Ilaahu kaa magangelayaa ninka raximka gooya baan kaa magangelayaa. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi, hal radiita, buu yidhi, raalli ma ku tahay raximow in qadactu aan gooyo man qadacak, ciddii ku goysa, wasiltu aan xidhiidhiyo man wasalik, wa wasaltu aan xidhiidhiyo man wasalik, ninkii ku xidhiidhiya? Qaalad nacam bay tidhi. Tii buu Ilahay u ballan qaado. Markaase Ilaahay guntigiisii ka fuqda raximku. Lidaalika ma og tahay jidka siraadee lagu hoyanayo ee jannada lagu galo ama naarta lagu galee lagu daato oo qof Ilaahay badbaadimiyo qof kale aanu ka gudbi karin, waxyaabaha jidka siraad taagan waxaa ka mid ah raximka iyo ammaanada. Ammaanadii way taagantah. Qof kastoo ammaanada dayacay, Ilahay wuxu uhi, innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanada maxaa ka mid ah? Kitaabka Qur-aanku waa ammaano inaynu ku camal fallo oo ubadkeenna baro oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaadhno. Waa ammaano Ilahay inoo soo dhiibay, kownkii inoogu soo dhiibay. Sunnada nebigu waa ammaano, shareecadu waa ammaano, xijaabku waa ammaano. Ilaahay baa maaratay ammaanadii Ilahay inaad gudatiin kaloo eegaya. Maalka waa ammaano, xilka dowladeeda lagu dhigay waa ammaano, kambaniyadaad ka shaqaysaa waa ammaano, wax kasta oo aanad lahayn oo lagugu aameeyey waa ammaano, ubadkaagu waa ammaano, ubadkaagu waa ammaano Ilaahay kugu eegayo saad u korisay, wixii Ilaahay kugu soo dhibay saad u siisay, sidaad khayrkii maaratay ula dadaashay, waa ammaano. Lidaalik qofkii ammaanada dayaca jidka siraad ka gudbi maayo. Waxaa la mid a qofka siraad ka gudbayn raximka. Ilaahay baa u ballan qaaday inaanu qofkaasi janno gelin.
Maanta haddaynu Soomaalida nahay, qof raximka xidhiidhayaa waa intee? Waynu yaryahay. Yani barhba bar buu ku duulayaa, barhba bar buu dilayaa. Yani gabal iyo waa dhacay, waxa fadhi ku dirir iyo dagaal iyo masiibo halkii qof waliba raximkiisa ka xidhin lahaa. Gobolba gobol, maxaan ku dhahay, dadku waa xidid, waa tol, waa wada walaalo. Hadda guurka qaraabadu markii imanka uu burburay dhulku ayaa ninku maarata gabdhahoodii kusoo laabtay. Laakiin Soomaalidu 30 sano, 40 sano ka hor, yani waxaa la guursan jiray maarata Soomaali ahaan baa loo kala guursan jiray. Lidaalika jidhkeenna iyo abuurkeenna oo dhami wada waxaynu nahay dad wada qaraaba ah. Soomaalidu waxaynu nahay homogeneous society. Dadka waxaa loo qaybiyaa heterogeneous, dad kala duwan oo cosmopolitan ah, sida North America dad ku nool oo kale, iyo oo qaar Hispanic yihiin, oo qaar African yihiin, oo qaar cadaano kala duwan yihiin, oo qaar reer Indiiska yihiin, oo qaar Asian yihiin. Laakiin Soomaalidu waa homogeneous, waa dadka yacni isugu dhow DNA-deeda marka la qaado gobollada oo dhan, afkoodu iyo diintooda iyo kalarkooda iyo midabkooda, typeka dhiigooda, typeka maxaan ku dhahda, yani xataa saynu u egnahay. Soomaalidu adduunka kale uma eka. Shan Soomaaliya wada socda, bani aadamka o dhan wuu yaqaana maarata. Dadka kale xataa inama kala yaqaano, inama kala yaqaano, waxay moodo walaalaatiin. Lidaalika waxaan nahay very homogeneous society. Ummaddii sidaa ahayd baa maanta nina ninaan u gelayn, ninba nin cidhibtiisa goynaya. Waa sababta, walaalayaal, maanta inuu baaba'ayno. Lidaalika furayaasha jannada, furayaasha sacaadada, qabriga inaan ku badbaadno, inaan hawlka ka badbaadno, qiyaamaha ka badbaadno, jidka siraad ka badbaadno, waxay ku xidhan tahay inaynu raximkeennii iyo wixii Ilaahay uu isuu keen waajibiyey dhexdeenna iyo islaamnimadii iyo walaalnimadii iyo Ahlusunna waljamaacihii iyo muslimnimadii iyo inaynu awood yeelanno. Haddaba lu fiirso, si aynu u badbaadno oo akhriya adduunkaba u iimaanno, ilaa aynu soo celinno dhibka ka bixi mayno. Ilahay wuxuu ihi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabac maarata gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannam wasa'ad masiira. Waxaa la yidhi qof kasta oo muslim ah oo muslimnimadu wixii ay ku burburaysay ka shaqeeya, ila islaamnimadu waa hal, waxaan leenahay qiblo qura. Man sallaa salaatana baa rasuulku yihi, wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika muslim. Ninka qibladayada qaabila oo salaadayada tukada oo hilibkaanu gowracno cunna oo ummad qura ah oo isku qiblo ah, fadalika muslim baa muslimku waa ka ah. Muslimnimadu waxa weeye yani waa dariiq qura. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. War dariiqa muslimadu waa dariiqaa toosan baa le raaca. Walaa tatabicuu subula, ha raacina daruuqda kala dilaysa ee shayaadiintu taagan yihiin. Fatafaraqa bikum can sabiili, jidkii laydin yidhi raaca iyo walaalnimadii iyo iimaankii iyo Ilaahay maxaan ku dhaha gaadhidiisii iyo jannadii bay idinku kala kaxaynayaan baa layidhi. Tafaruq bay idinku samaynayaan. Miynaan jidkii tafaruqa maanta hayn? Miynaan jid tuulo tuulooyin ahayn? Miynaan jid masiiba ahayn? Hadda fiirso, reerkii caaqilka lahaan jiray 10 caaqil buu leeyahy, suldaan buu lahaan jiray 10 suldaan. Maaha in suldaanka wax soo kordhiyey ee waa cadaab ina haysta. Cadaabku qoyskiibu haystaa, oo tuuladiibu haystaa, oo degmadiibu haystaa, oo goboladiibu haystaa, oo maamul goboleedkiibu haystaa, walciyaadu billah. Cadaab rabbaani ana haysta. Lidaalika wuxuu leeyahy war jidkayga yani jamaacada raaca ee aa ku walaaloobeysaan, walaa tatafaraqu maarata, walaa tatabicu subula, jidadka yaryar raacina, fatafaraqa bikum can sabiili, jidkii laydin raaca iyo isku duubnida bay idinku kala kaxaynaysaa, waa burburaysaan. Haddaa burburtaanna yani cidlaa laydinka helaya, ibliiska, cadowga, iimaan darrada, khayr darrada ayaa cidlaydka helaysaa. Ilahay baa wuxuu uhi walaa tanaasacuu, ha isqabsanina. Maxaa dhacay haddaa isqabsataan? Fatafshalu, waa fashilmaysaan, wa tadhaba riixukum, awooddiinaa tegaysa. Publicly inaan halkan uga hadla maaha, laakiin maanta dhulka Soomaaliya yacni dowlado kaloo hareera inaga xiga nimay soo dirteen ayaa yani u yeedhiya wuxuu doonayo. Iyagu isma arki karaan ilaa isagu uu shirgidoonka u noqdo. Walaa tanaasacuu, maxaa sheegay? Way isqabsadeen, tanaasuc baa yimi, fatafshaluu, way fashilmeen, wa tadhaba riixukum, awooddeed baa tagtay, ilaa ay noqdeen ummad quthaa ah oo dulli ah, walciyaadu billah. Lidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahay aayaddiinu akhriyaynay: Waman yushaaqiq arasuula, qofka rasuulku wuxuu yidhi ka baydha, wayatabic khayra sabiili lmu'miniin, sabiilkii mu'miniinta ee lagu walaaloobaye ka aynu sheegnaya mid aan ahayn raaca, wayatabic khayra sabiili lmuminiin, haddaba fiirso, nuwallihi maa tawallaa, meesha uu qabta ee baas ayaanu qabadsiinaynaa baa layidhi oo weli uga dhigaynaa. Wa nuslihi jahannam, kaa jahannamaanu gelinaa baa layidhi, wasa'ad masiira. Qof ka shaqeeya marka ummaddu inay isnacdo, ummaddu inay kala tagto, ummaddu inay iimaanka ku kala tagto, salaadii ku kala tagto, soontii ku kala tagto, hoggaankii ku kala tagto, dhaqaalihii ku kala tagto, inay wada jirto ku kala tagto, qofka ka shaqeeya ubadkiisa iyo maxaan ku dhahay maaragtay ooftiisa waxaa ku jira weligoodba hagaagi maayaan. Cuqubadu halkii lagu hurday, halkii lagu galay cawd ku hurdaa, caruurtay ka leysaa ninkii caano baas dhamay. Maanta waxa weeyaan looma baahna. Haddaan muslimiinta maanta Soomaalida aan nahay, yacni halkaynu raximka ka gaadhnay, halkaynu nactooyada ka gaadhnay, liibaani mayno ilaa aynu ka soo laabanno, ma liibaanayno. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay sal ly slam, man sarahu, ninkay farax gelinayso, an yubsada calayhi risqu, in risqiisa loo waasiciyo, wan yunsaa fii athari, cimrigiisa ilaahay u dheereeyo, falyasil raximahu, war cidda qaraabada la ah, cidda raximka u ah, cidda xigtada u ah, cidda xigaalka u ah ha xidhiiriya baa layidhi. Haddaba waxaa la mid a walaalayaal, waxaa la mid a asadaqa, waxyaabaha ilaahay cimriga ku dheereeyo, ee ilaahay caafimaadka dadka ku siiyo, ee lagu daweeyo dadka xanuunsanaya, ee furaha jannada lagu helo, ee qabriga lagaga badbaado su-aashiisa, ee cadaabulqabriga lagaga badbaado, ee naciimka iyo jannada qabriga lagu helo, ee howlka qiyaame ilaahay uu kuugu hadhaynayo, ee jidka siraad aad kaga badbaadayso, ee jannada aad ku gelayso, ee naartaad kaga badbaadayso. Waxaa ka mid ah qofku inuu sadaqada la baxo, inuu bulshada dhibaataysan dhididkiisa iyo maalkiisa inuu wax ka siiyo. Allahu akbar. Lidalika min xadiisi Abi Hureyra qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wala ali wasalam, man tasadaqa bicid tamrin kasabin ayib, qofka sadaqaysta hal xabo oo timira wax u dhigma oo xalaal ah, kasab xalaal ah. Haddaba lu fiirso, Allahu akbar. Qofka yacnihii sadaqaysta wax u dhigma hal xabo oo timira, Allahu akbar, waa xabo timira. Maxay xabo timir taraysaa? Agteenna waxba tari mayso, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa waa wax ku weyn. Allahu akbar, Ilaahay waa wax agtiisa ku weyn. Rasuulku wuxuu leeyahy sal lla ly slam, ninka wax xaba timir ah, laakiin timirtaa maxaa u shardiya? In ay tahay kasab xalaala oonay xaaraan ahayn. Maxaa yeelay Ilaahay ma aqbalo sadaqata min quluul, maal ama sadaqo quluul ah. Sadaqada quluulka waxaa la yidhahdaa xoolihii dowladdaad soo xadday, khasadii dowladdaad soo xadday, maal babligu leeyahay oo aan mushaharkaagii ahayn baad soo shaqaysato oo intaad iska soo qaadatay oon maarata xalaal ku ahayn, waa quluul buu rasuulku yidhi sal ly slam. Ma laga aqbali maayo, haddee ma laga aqbalayo. Lidaalika yani waxba tari maysa taasi. Walaa yascadu ila Allahi, maxaa yeelay buu rasuulku yidhi, Ilaahay xaggiisa sare ma qabato ila ayibu, sadaqada ama camalka ayibkaa mooyaane mid kale Ilaahay looma rafciyo subxana wa tacaala. Fa ina Allaha, Ilaahay kaas yataqabalahaa, wuxuu kaga aqbalayaa subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu kaga aqbalaa ninkaa midigtiisa, wuxuu kaga aqbalaa Ilaahay biyamiinihi. Uma yurabbiha, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u kobciyaa, wuu u kobcinayaa maaratay subxaanahu wa tacaala. Haddaba la fiirso, sadaqadii Ilahay wuu kobcinayaa, oo markuu kobciyo muxuu ku samaynayaa?
Wuu yani wuu weyneynaya Ilaahay subxana wa tacaala maartay, kamaa yurabbiha buu rasuulku yidhi, siduu midkiin u weyneeyo lisaaxibihi ayuu weyneynaya, kamaa yurabbi axadukum, sida midkiin uu u tarbiyeeyo ama uu koriyo fuluwahu, darmaankiisa. Darmaanka maxaa looga jeedaa? Faraska ama geenyadu, neefka yaree faraska ay dhashay. Ila waagaa hore ee aan gaadiid kale la haysan, ee aan baabuurtan la haysan, qofku wuxuu ku dadaali jiray geenyadiisu waxay dhasho ila hadhow cadow iyo ciidanba taasaa u ahayd inuu koriyo oo ilaaliyaabay ahayd. Marka xadiiskani, walaalayaal, wuxuu leeyahay qofka hal xaboo tamara kasbada, kasab dayiba, maxaa leeyahay? Walaa yascadu ila Allahi ila ayib, kasab dayiba mooyaane wax kale Ilaahay xagga sare malaa'igtu ma qaado oo ma aqbalo. Fa ina Allaha, Ilaahay kasabkaa dayibkaa ee xabadda timirta ah, yataqabalaha, Ilahay wuxuu kaga aqbalaa biyamiinihi, midigtiisa. Uma yurabbiiha, Ilaahay wuu u koriyaa sadaqadiisii lisaaxibi, kamaa yurabbi axadukum, midkiin siduu u koriyo maaratay fuluwahu, bahalka loo yaqaano darmaankiisa yar, xataa takuuna, ilaa darmaankaasi ama sadaqadaasi ay noqoto sida darmaanka loo koriyey sadaqadaas maaratay mithaalkaa loo soo qaatay, xataa takuuna, sadaqadu noqoto mithla aljabali, buur oo kale ilaa ay noqoto. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka sadaqada, walaalayaal, rasuulku xadiiska loo saxiixa u yidhi sala Allah alay wasalam, kan Ilahay baa midigta kaga aqbalaya. Ilahay wuxuu midigta kaaga aqbalayna, walilahi alxamdu, jannadii baad ku helaysaa. Ilahay baa ku weyneynaya, adcaaf mudaacafa ayuu Ilahay ka dhigaya subxana wa tacaala. Waxaa xadiista saxiixa ku sugan rasuulka sal ly slam inuu rasuulku yihi: sabcatun yudilluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilla. Toddoba Ilaahay wuu hadhayaa maalinta harhkiisa mooyo hadh kale aanay jirin. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah rajulun tasadaqa bisadaqa, nin sadaqa sadaqaystay, fa akhfaahaa, qariyey, liajli ikhlaas, xataa laa taclama shimaaluh, ilaa bidixdiisu aanay ogeyn maa tunfiqu yamiinuh, midigtiisu waxay bixinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala kaasi muxuu harsanayaa? Harhka Ilaahay uu samayn doono maxsharka marka la taagan yahay kuwuu jecel yahay, maalintan harhka Ilaahay mooye harh kale jirin. Xadiis kale rasuulku wuxuu leeyahay qofka sadaqada bixiya, xadiiskaas seexaynka iyo sunanka iyo masaanidii macaajimta ku yaalla, xadiiska rasuulku wuxuu leeyahay sal slam, qof kasta oo muslimiinta ka midi wuxuu harsan doonaa dilli, maxaan ku dhaha, sadaqatihi, sadaqadiisa harhkeeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu hadhayn doonaa baa layidhi rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam. Xadiis kale rasuulku wuxuu yihi: daawow mardaaku maartay bisadaqaat. War markuu qof idinka bukoodo, yacni sadaqa u bixiya oo dadkiina xanuunsanaya sadaqada ku daweeya. Maxaa yeelay markaad qof baahan oo aan kaa filaynin agtiisa fog kaga siiso, naxdintaa uu naxay farxadda ay dhasho baa Ilaahay ducadiisii aqbalaya, dhag xanuunkii markaasuu Ilahay kaa kaxaynaya subxana wa tacaala. Sadaqadaa lagu daweeya dadka kaa buka. Haddaad ugu xanuunsanayso, dii waalid kaa buko, yani waa lagu daweeyaa sadaqada, waa lagu daweeyaa. Sadaqadu maxay tartaa? Masaaric suu, mowtal qaflaha, masiibooyinka, fidnada, diinka baxa, ubadka kaa halaagmaya, dhib kasta ama fidno kasta ama meel kasta oo qofku si xun uu ugu dhiman lahaa ama si xun uu ku noqon lahaa oo toobaddu kaga xumaan lahayd, Ilaahay sadaqadu ku badbaadiyaa. Qof Ilaahay sir la leh oo sadaqa la leh, Ilaahay toobadiisa ma xumeeyo. Masaaric suu, meel xun kuma dhinto, si xun ma dhinto, Ilaahay xanuun xun xataa kuma rido. Allahu akbar. Laakiin waynaan garanayn, walaalayaal, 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 diintaan usoo laabano. Walaalayaal, diin waxaynu haysanaa haddee wax la yaab leh. Haa walaalayaal, waxa weeyaan maaragtay waa wax la yaab leh. Allahu akbar. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu guushay nagu siinayo Arrinta 78, alixtisaabu fi nafaqa fi lahl. Qofku nafaqada ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo aabihii hooyadii uu siiyo inuu ajar Ilaahay kaga raadiyo subxaana wa tacaala oo ixtisaab ku sameeyo. Waxyaabaha aynu nidhi aakhira war jiraa, sahayda aakhiro ee aynu ka warramayno ayay ka mid tahay. Ninka wanaagsan nafaqadu ehelkiisa siiyo baa Ilaahay jannada ku gelinaya. Gabadha wanaagsan nafaqaday ninkeeda siiso iyo ubadkiisa ayaa Ilahay jannada ku gelinaya. Allahu akbar. Lidalika rasuulku muxuu yihi sal ly slam min xadiis Abi Mascuud Alansaari, rasuulku wuxuu yihi can nabi sal sl wuxuu yihi: idaa anfaqa almuslimu, muslimku markuu bixiyo nafaqatan calaa ahli, ehelkiisii, xaasaskiisii iyo ubadkiisii ayuu masaariiftii iyo dhididkiisa u soo shaqeeyey, oo maaha waalid dayaca mas'uuliyaddii u qaadiyo ammaanadii. Ila inagii ammaanadaynu ka soo warranna, qofku hadduu ammaanada dayaco aanu jidka siraadba dhaafaynin. Marka ninka ammaanadii ka soo baxa ee ehelkiisii nafaqadiisii, ila waxaa la yidhi wabda maaratay biman tacuul, sadaqada iyo xoolaha waxa lagu yidhi waxaad ka bilowdaa cidda aad quudinayso. Wabda maaratay caman tacuul, cidda cayladaada ah ee ciyaalkaaga ah ee ehelkaagaa ka bilow baa layidhi. Idaa anfaqa muslimu nafaqatan calaa maaratay calaa ahli wa huwa yaxtasibuha, isagoo Ilaahay kaga doonaya wanaag iyo ajar, kaanat lahu sadaqa. Rasuulku wuxuu sal slam sadaqada Ilaahay carshiga hadhow ugu hadhaynayo ee jidka siraad Ilaahay kaga badbaadinayo ee Ilaahay xanuunada kaga badbaadinayo ee masaa'ibka ayay rasuulku u noqonaysaa buu yihi sala allahu calayhi wa cala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa la mid ah waxyaabaha sadaqada waaweyn ee Ilaahay qofka jidka siraad kaga badbaadinaya Ilaahay khayrka uu ku siinayo, waxaa ka mid ah ninku intuu farjigiisa ilaaliyo iyo xubnihiisa taranka inuu ehelkiisa u xifdiyo, gabadhuna inay ninkeeda u xifdido. Waxyaabaha guulaha waaweyn lagu gaadhay ka mid tahay. Lidaalika rasuulku wuxuu yihi masalada maxaan ku dhaha 80aad ama 79aad, wa fii budci axadikum, midkiin inuu ehelkiisii dawliskiisa ku raarido waxaa ugu sugan sadaqa. Saxaabadu way yaabeen. Rasuul Allah wuxuu dhahay: ayaati axadunaa shahwata, ma nin baa reerkiisii iyo waxoogaa dhidid u baahan yahay iyo raaxo intuu la yimaado, walahu fiiha sadaqa, oo sadaqa ku leh? Qaala nacam buri rasuulku. Arayta loo wadacaha fi lxaraam, haddii ninkaasi habeenkii intuu xero ka weydaarto uu xumaan dawliska ku soo rido, maxaa u malinaysaan buu yidhi. Calayhi wisrun, dembi ma laga qoraya? Qaaluu nacam bidha yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yihi haddii uu marka meeshii xalaasha la yimaado oo Ilaahay ku raalligeliyo oo ehelkiisii ku raalligeliyo oo khayr meeshii ka dhasho oo ubad ka dhasho iyo hadduunu ka dhalanba, waxa ugu jirta buuri rasuulku sadaqa sala allahu alay wasalam. Laakiin maxaa la doonayaa? Ina acmaala biniyaat wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Waa inaad u niyootaa camal. Lidaalika qofka muslimaddahay, gabadhahay, ninkeediina habeenkii u diyaargarowdo, jirhkeeda u nadiifiso, u xinaysato, quruxdeeda soo jiidato, isaga raalli geliso, waxa weeyaan Ilaahay xuralcaynta jannada uga dhigaya, adduunkana xuralcayn bay isu noqonayaan. Maanta gabdhaheennu dharka ugu fiican iyo cadarka ugu fiican dabadday la aadaysaa iyo cidaan maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala u bannayn. Markuu gurigii ninkii yimaadana waxa ugu dulufsan bay xidhantay, walciyaadu billah. Shaydaanku soo cadow maa? Shaydaanku waa cadow adag. Waxay jannadeedii ku heli lahayd bay ka gaabinaysaa, wax ay dembi ku helaysana waxaa laga yaabaa maaratay yani u aabba yeeli mayso, shaydaankii baa jeclaysiinaya. Waxaa walaalayaal ka mid ah oo aan kusoo gebagabinaya yani caawa biidni illahi almawlaa, qofka tarbiyeeya awlaaddiisa, khaasatan gabdhaha uu ninku dhalay ama hooyadu dhashay, tarbiye gaaray u baahan yihin. Gabdhaha Ilaahay janno gaaru ku bixiyaa. Rasuulka sala allah alay slam, min xadiis Anas ibni Malik qaala rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: man caala jaariyatayni, ninka quudiya ee tacliintooda ugu dadaala, xijaabkooda iyo tarbiyadooda ku maaratay ku dadaala, taas baa la yidhahdaa maaratay quudinta iyo yacni Xataa tabluqaa, ilaa ay qaangaadhaan labadaa gabdhood. Jaaa yowma alqiyaama, rasuulku yidhi, ninkaas maalinta qiyaama wuxuu imanaya ana wa huwa, aniga iyo isagoo wada jira, buu rasuulku yidhi sal ly slam. Waa laba gabdhoodoo dhashay, ama laba gabdhood eedow tahay, ama laba gabdhoodoo habaryar tahay, ama laba gabdhoodoo aad aabbow tahay, adeeru tahay, abtiu tahay, man baa la yidhi, ama laba gabdhood waxba ahaynba, Ilaahay dartii subxaana wa tacaala way ka sii wen yihiin kuwana wax isu tihiin, yacni niyaddooda waxbaa soo geli karaba, qaraabaad tihiin, laakiin kuwa aydan waxba isu ahayn baaba ka sii ajar weyn. Ixsaankaaga iyo sabirkaaga ayay caddaynaysaa qof aan dhiiggaaga iyo dhiiggiisu isku mid ahayn inaad yacni maaragtay wakhtigaaga iyo noloshaada iyo biilkaagii hortay. Man caaliya jaariyateyni, ninka quudiya labadaa gabdhood ee yaryar, xataa tabluqa, ilaa ay qaan gaadhaan, jaaa yowma alqiyaama ana wahuwa, rasuulka sal slam, aniga isaga, wadama maaratay asaabicuhu, labadiisii farood buu maaratay iyo rasuulkiisa saaray sal ly slam. Annaga oo sidaasa ayaanu imananaa buuri maalinta qiyaama rasuulku sal ly slam. Xadiiskaana waxaa wariyey Imaamu Muslim ayaa wariyey, Imaam Muslim baa wariyey. Marka walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Waxa aynu haysano ee Ilaahay ina siiyey, walaalayaal, waxaynu ka gayoon karra maaha. Walaalayaal, aakhira war jira, fadaa'isha layna siiyey iyo wanaagga Ilaahay ina siiyey iyo dhibka shaydaanka, wax walba waa laynooga warrama. Marka waxyaabaha saahida aakhiro ee caawa si guud aynuga soo warramay waxaa ka mid ah inaynu ku dadaallo waxaa loo yaqaano public order, qofku bulshada inuu ka shaqeeyo, danaha bulshada inuu ka shaqeeyo. Haddaad yacni dadka ugu ajarka badan leh malaa'igta, Ilaahay wuxuu ugu jeceliyey Jibriil. Muxuu Ilaahay ugu jeclaada? Leanna Jibriil wuxuu ka shaqeeyaa danaha caamkaa. Waa malagga quree Ilaahay waxa Ilaahay inagu nooleeye waxyiga Ilahay soo dhiibo. Innaa awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ruuxdu waa maxay? Waa waxyiga. Waxaan ku waxyinaya baa la yidhi ruux wax ku noolaynaya. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa, buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Marka maxaa Jibriil uu u noqday malaga sayidul, maxaan ku dhahdaa, malaa'ika? Waxaa kalifaya shaqadu hayo. Muxuu hayaa? Shaqa babliga. Bani aadamka min ladun Aadam ilaa qiyaamu saaca, basharka oo dhan wixii ay ku noolaan lahaayeen, Ilaahay raalli kaga ahaan lahaa, waxyigii ay ku noolaan lahaayeen, haddaba la fiirso, ayaa Ilahay u soo dhiibay subxana wa tacaala. Basharka ayaa ugu fadli badan ambiyada. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada uu ugu fadli badiyey? Dhammaantood ma jira nebi Ilaahay soo saaray ilaa wuu baqaya, leanna waxaa la yidhi waajih ummado dhan oo gaala ah baa la yidhi keligaa waajah. Marka hore Nabiyullahi Maxamed marka lu leeyahay waandir cashiirataka alaqrabiin, dad mushrikiin ah 360 sanan baa Kabcada yaalla, guri walbana sanan baa yaalla, qabaa'ilkao dhamina asnaam bay caabudaan, qof waliba intaasoo sanan buu leeyahy. Ayaa waxaa la yidhi waxaad u geysaa risaalo ah inay Ilaahay keligii caabudaan, Ilaahaasaanay weliba arkaynin, ilaa asnaamtan way arkaan. Markaasaa inay isu wada yimaadeen wareereen ayay waxay dhaheen maarata ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab bay dhahdeen. War intaasoo ilaah baa wax nagu filnaan waayey, oo weli roobki waa nagu yaryi, oo awlaaddii waa nagu yartay, oo arsaaqdii waa nagu yartay, oo ilaahyo kale inaan sii samaysano oo waxna siiya baabaan rajaynaynay, ma wixii oo ilaaha buu hal ilaah ka dhigay bay dhahdeen. Ina hada la shayun cujaab bay dhahdeen. Macnaa waxaad arkaysaa ambiyada taxadiga hor yaalla. Nebiyullaahi Muusa oo Fircoon oo gurigiisa uu ku soo koray ka cararay, oo weliba qibdiyiintii qaar ka mida laayey, oo 8 sano ama 10 sano Shucayb iyo maaratay Madyan ku maqnaa, ayaa inta xoolihiisii uu soo celiyey baa markuu Duuru Siinaa marayey inta Ilaahay la hadlay baa la yidhi aad Fircoon.
Bal ka waran cadowgii ku raadinayey ee aad dadka ka dishay ee ku soo raad ee ku maaratay oo hadda raba inuu ku googooyo baa Ilaahay waxaa la yidhi orod aad oo u dig baa la yidhi. Markaasuu leeya Ilaahow, yani maaratay nimanka dembi baan ka galay, haddaba la fiirso, way i dilayaan, carabkaygu maxaan ku dhaha, Nebi Muuse carab jalaq buu lahaa, hadalkiisu fasiix mu ahayn. Haddaba la fiirso, Ilaahow maaratay Haaruun dir. Markaasaa la yidhi maya, idhabaa ilaa Fircawna innahu daqa faquulaa lahu qowlan layinan. Markaasaa waxa leeyahy weliba ha caayina oo hala diririna oo hala doodina, waxaa ku odhanaysaan hadalka ugu fiican. Khiyaar weliba Nabiyullaahi Muuse uma leh, nin cadowaa loo diraya, cadaawadiisii uu maxaan ku dhahdaa lama odhanayo cadownimo la waajah la odhan maayo. Weliba wuxuu manhajkuula tegi lahaa iyo policygula tegi lahaa baa loo sheegayaa. Leey idhabaa ilaa Fircawna, u taga baa layidhi, innahu daqa, waa ognahay baa layidhi inuu daaqi yahay. Faquulaa lahu, waxaa ku tidhahdaan qowlan layinan, hadal fudud oo macaan, lacalahu yatadakaru, waxaa suurtagala inuu hanuuno, aw yakhshaa, Rabbi ka cabsado. Macnaha maxaan uga jeednaa? Ambiyada Ilaahay kuwa ugu fadliga badan leh, Nabiyullahi Ibraahim keligii buu muslim ka ahaa adduunka o dhan, adduunka dhan wada mushrikiin ba ahayn. Kaana ummatan qaanitan lilah baa layidhi, hadday xaniifan walam yakun min almushrikiin, waa keligii adduunka o dhan. Bal ka waran. That's why ambiyada Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay public, bulshaday u shaqeeyaan, bulshaday u shaqeeyaan. Muxuu Ilaahay sidiiqiinta ugu jecel yahay? Sidiiqiintu waa dadka ambiyada rumeeya ee nebiyadii inay mishinkoodii gutaan dadka ugu hor rumeeya ee publicga shaqadiisa kala qeyb gala ee naftooda iyo maalkooda hisiiya, sidiiq baa la idhaa. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay ma jiro qof igu manaystay wuxuu igu manaystay Abubakar ma jiro buuri rasuulka sal slam. Wuxuu igu manaystay naftiisii, wuxuu igu manaystay maalkiisii, wuxuu igu manaystay subxadii maarata suxbadiisii. Haddaba fiirso, ma jiro nebi ilaa Ilaahay sidiiq buu siiyaa. Xabiibu Najaar, haddaba fiirso, markii maarata Suuratu Yaasiin akhriya, yaa layta qowmi yaclamuun, markay dileen markiiba maaratay Ilaahay jannadii buu geliyey subxana wa tacaala. Markaasuu la soo calaacalaya, ila sidiiq buu ahaa, ambiyadii buu rumeeyey. Haddaba fiirso, markaasuu leeyay yaa layta qowmi yaclamuun bima qafara lii hadda wajacalnii min almukramiin. War may ogaadaan sida Ilaahay igu dambi dhaafay iyo karaamada iyo taajka lee xidhay. Allahu akbar. Lidaalika Ilaahay wuxuu ugu jeceliyay bacd alambiyaa kuwa sidiiqiinta ambiyada maalkooda iyo naftooda iyo diintooda siiya. Bacda sidiiqiin Ilahay ugu jeceliyey leanna publicay ka shaqaynayaan. Wuxuu ugu jeceliyey shuhadada, kuwa naftoodii iyo maalkoodii iyo dhiigoodii iyo dhididkoodii Ilaahay ka iibsaday si adduunka ay meel wacan uga dhigaan, oo amniga iyo maxaan ku dhaha maaragtay security-ga iyo thaqaraadka muslimiinta iyo ribaadka iyo jihaadka. Ila qofkan yacni askariga noqonaya maalka yani maalkiisa wuu ku yaraanaya, ganacsi awood u heli maayo, naftiisi way ku yaraanaysaa, haddaba yani shahwadiisi way ku yaraanaysaa. Qofka publicga iyo bulshada kale inay seexato nabadgelyadooda ka shaqaynaya, difaacooda ka shaqaynaya, diinta iyo wanaagga iyo law and orderku iyo adduunku inuu nabadgelyo noqdo ka shaqaynaya, waa qofka ugu ajarka weyn le, waa shahiid. Lidaalika Ilahay shuhadada ayuu bacda sidiiqiin ugu jeceliyey. Maxaa yeelay publicgii ayay tadxiya u sameeyeen. Yaa ku xiga saalixiinta? Saalixiinta waa laba, waa muslix iyo nin maxaan ku dhahdaa saalixa. Muslixiintu sii jeceliya Ilahay subxana wa tacaala. Nina waa saalix linafsi oo gurigaasuu galay oo cibaado keligii buu la galay, waa khayr, waa muumin daciifa. Laakiin muuminka qawigii waa kee? Waa qofka iimaankiisi intuu dhaqaajiyey dabadeedna publicgii wuxu taray, maal buu soo kadbaya, dadkuu siinaya, agoomuhu kafaalo qaadaya, masaajidaduu dhisaya, iskuulladuu samaynaya, dacwadu xaqa ugu yeedhaya, dadka isqabsaduu isugu yeedhaya, yani adduunkani inuu meel wanaagsan noqdo ka shaqaynaya. Laa khayra fi kathiir min wajh ilaa man amara, muxuu amraya? Bisadaqatin buu amraya, aw macruufin, wax allaale wanaag o dhan buu amraya, aw islaaxin bayna annaas buu amraya. Haddii kale adduunkuu fasahaadaya. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima ulahayn. Hadduu waa muslix soo maartid walaalayaal. Lidaalika furayaasha jannada ma doonaysaa? Ma doonaysaa qabriga jannadiisa? Ma doonaysaa hawlka qiyaama inaad ka badbaado? Ma doonaysaa harhka carshiga Ilahay inaad harsato? Ma doonaysaa Jidka siraad inaad bilig ku marto? Ma doonaysaa ammaanada garbaheenna saaran ee bulshadeenna inaga saaran ee shareecada inaga saaran? Ile macnaha jidka siraad bay ammaanadu imanaysaayoo ka badbaadi mayside, ammaanada inaad gudato ma doonaysaa? Haa, anaa jawaabta idin haya. Haa, halkaa haa ku wada qora. Ma doonaysaa raaxo? Raaxa ma doonaysaa inaad habeen warwarin oo markaad soo daasho habeenkii balaq tidhaahdo oo you don't feel guilty? Bulshadaada oo shaqee, walaalayaal, bulshada ka shaqee. Waxaad soo hesha maalkaaga bulshada wax ka sii, masaajidada wax ka sii, madaarista wax ka sii, agoomaha wax ka sii, kuwa ishaysta heshiisii, qabyada taalla ee bulshada u taalla wax ka qabo. Ilaahay wuxuu jecel yahay, ugu jecel yahay addoomihiisa kuwa u naxariista, xayawaanka kuwa u naxariista. Waa arkaysaa naag baqiya ah oo reer Bani Israa'iil ah oo jidhkeeda ka ganacsata oo intay ceel gashay biyo ka soo cabtay oo ay maaratay haraadan aragtay oo tiri maaratay wallahi waxii asiibay ayaa asiibay, intay ceelkii ku dhacday biyihii eygii siisay oo fa shakara laha Ilaahay fowqa sabca samaawaat yidhi addoontayda waad mahadsantahay, jannada toos u gal. Oo saxaabadii ay yaabeen, dhaheen awalana ajrun fi hadi albahaa'im, oo xataa xayawaanka baan wax ka helaynaa. Markaasaa wuxuu yihi wa fii kulli kabadin radbin sadaqa. Beer kasta oo qoyan, beer kasta oo qoyan oo aad yacnii intuu qalalay qoysay oo aad waxu tartay eyba ha ahaadee, waxa weyaan sadaqaa ku jirta. Lanna Ilaahay raxmaddiisii baad shabahday. Waxaa laynoo soo diray inaynu ruxamaa noqono. Irxamuu man fi lard, waxaa u naxariistaa baa la yidhi waxa adduunka oogadiisa ku sugan ee Ilaahay abuurtay. Yarxamukum man fi samaa, Ilaaha inaga sarreeya baa idin naxariisan doona baa la yidhi. Rasuulku wuxuu yihi alraaximuuna, kuwa raxmadda leh, yarxamuhum araxmaan, Ilaaha raxmadda leh baa u naxariisanaya. Haddaba lidalika nabigeennii wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum. Rasuulka maxaa ku adkaa? Waxaa inagu dhiba. Xariisun calaykum, xaq oo dhan iyo wanaag buu inagula dadaalaya iyo jannada, qasab buu jannada inagu gelinaya. Xariisun calaykum bilmu'miniina muxuu sii ahaa? Ra'uufun raxiim. Manhajkeenu walaal waa kaa. Waa inaynu babliga ka shaqaynaa, waa inaynu bulshada u shaqaynaa, waa inaynu ummadda isu keennaa. Markuu shaydaanku kala kaxaynayo ee warlordku kala kaxaynayo ee masiibadu kala kaxaynayaan, adigu waa inaad isu keentaa. Waa inaynaan dadka qaybin. Ninka wadaadkaa, qofka daacigaa, qofka mutacalinka ahi waa qofka sida hooyada. Haddaba fiirso, dadku ay igu soo ololaan, dadkoo dhan waa inay ku jeclaadaan. Haddaba fiirso, sidee adigoo wadaad ah aad dadka u qaybin kartaa? How? Yani adoo waxyigii Ilaahay xambaarsan oo Ilaahay ka tarjumaya oo rasuulkii ka tarjumaya sala Allahu calayhi waala wasalam, sidee farta lagugu fiiqi karaa ood bulshada u qaybin kartaa? Waa in hooyadu ilmaheeda ma qaybin karto, dhammaan way jeceshay, laanna raximkay ka soo saartay. Qofka daaciga ah, mutacalinka, indheergaradka, khayr qabaa ah, furaha jannada dadka siinaya, yani waa in bulshadu dhammaan ay maaratay kuu soo hiloobaan. Meeshaad ka maqantahay waa in la tabaa, meeshaad joogto waa in lagu hiloobaa, la hebel baa jooga hadee rag iyo dumar. Marka walaalayaal, aan adduunkan isku dayno inaynu meel wanaagsan ka dhigno. Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday in cidda sidaa yeesha ee wixii ambiyada uu la soo diray iyo shaqadiisii cidda qabata ee babliga maaragtay odharkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo waxtarkiisa ka shaqeeya, Ilaahay baa u ballan qaaday subxaana wa tacaala inaanu maxaan ku dha maaratay iilan. Ilahay baa u ballan qaaday inaanu iilan, inuu gacmaha qabto, inuu hanuuniyo, haddaba fiirso, inuu soo dhoweeyo. Ilahay baa u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Ilahay baa u ballan qaaday. Marka walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Aniga kolley waxay ii taagan marata xilligii salaad subax bay ii taagantahay hadda oo aanu tukanayna. Jazaakum Allahu khayr. Intaas baan caawa kusoo gabagabeynaya. Darsigani wuxuu ahaa darsigii 20aad aynuu bixinay aakhira warjira, khaasatan sahayda aakhiro. Waynu wadaynaa idanka Ilaahay. Shareecadeennana waa wax ballaadhan, macnaha maaratay Isma dhaafno. Jazaakum Allahu khayr. Inta ku jirta share gareeya, maaratay, yani duruusta share gareeya, dhammaan culimadana dhegeysta. Waxaan walaalkay salaamaya Yaxye Yuusuf Cumar, maaratay, Ilahay ku barakeeya, akhi fillah, maaratay, Ilahay dartii, uxibuka fillah. Dhammaan maaratay kuwa ku maaratay leenka kuwada, Ilahay dartii baan idin wada jeclahay. Ilahay dartii aan isu jeclaano, aan isu soo ducayno. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.